Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halka waa Hanuunaha. Kusoo dhawaada warkana. Qodobada warka ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Somaliland oo qorsheynaya fal ka dhana Cabdimanaan oo ku xiran magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo aad daawan doontaan xildhibaanada darafyada oo ka dayriyey golaha wakiilada ee Somaliland. Qodobada kale hadduu eebo weyne qadaro waxaa ka mid noqon doona xildhibaan Ilhaan Cumar oo si kulul uga hadashay dad muslimiin ah oo lagu qasbay cunitaanka hilibka doofaarka iyo wararka dibadda oo aanu ku eegi doono. Waxaan kale oo aan idiin soo gudbin doonaa madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo soo gaaray magaalada Muqdisho iyo kulamo xasaasiya oo ka socda caawi Muqdisho. Qodobada kale dhacdooyinkaanu ku eegi doono waxaa ka mid noqon doona saraakiil ka tirsan ciidanka awoodda badan ee Iiraan oo lagu diray Syria. Waagaag daawadayaal, aanu ku bilowna sida hordhaca warkeenaba aad ku daawateen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wada qorshe uu doonayo in uu ku cabsi geliyo qarinada u doodaya Cabdimanaan Yuusuf Maxamed, kaasi oo ku xiran magaalada Hargeysa muddo ka badan 30 cisho, islamarkaasna uu xiran arrimo ganacsi. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa loo jeediyey eedeymo kulal oo ku aadan xarigga Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo kasoo jeeda magaalada Muqdisho, kaasi oo in ka badan bil ku xiran gudaha magaalada Hargeysa. Warar soo baxay ayaa sheegaya in qaranada u doodayay milkilaha shirkadda Astaan TV oo ku xiran magaalada Hargeysa ay hanjabaado uga yimaadeen qaranadii u doodayey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, kuwaasi oo doonaya inay iska casilaan guud ahaan u doodista Cabdimanaan Yuusuf Maxamed. Madaxweynaha Somaliland ayaa lagu eedeeyey in uu beegsaday laba qareen oo ka mid ah kuwa u doodayey Cabdimanaan Yuusuf Maxamed, kuwaasi oo lagu hanjabay dil toogashaa. Qareenadan oo midkood uu kasoo jeedo gobolka Sool ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland erga uu diray ay ugu jawaabeen in ay xabsiga ku qurmi doonaan isaga iyo dadka kale ee doonaya in ay ka hortagaan xarigga Cabdimanaan oo ku xiran gudaha magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa loogu hanjabay qareenkaasi in uu mari doono ciqaab kulul oo dilka uu qeyb ka yahay, iyadoona arrinkaasi uu ka mid yahay dhacdooyinka ay sida weyn uga caroodeen qareennada u doodayey Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo ku xiran gudaha magaalada Hargeysa. Wararkaanu helna ayaa sheegaya in qareennadu ay doonayaan in ay saxaafadda iyo sidoo kale hay-adaha xuquuqlisaanka u sheegaan inay iska casilayaan guud ahaanba arrinka ku aadan u doodista Cabdimanaan Yuusuf Maxamed, iyagoona arrinka u sababeynaya fariin kaga timid madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cabdimanaan oo kasoo jeeda magaalada Muqdisho ama koonfurta Soomaaliya ayaa ganacsigiisu waxauu gaaray gudaha Somaliland, iyadoona xarigga Cabdimanaan uu yimid ka gadaal markii wiil uu dhalay madaxweynaha Somaliland uu soo geliyey gudaha Somaliland shirkad kale oo lagu magacaabo Janal Cable oo ka howlgalaysa gudaha Somaliland. Taas beddelkeeda wiilka uu dhalay madaxweynaha Somaliland ayaa u muuqda mid qaatay qandaraasyadii uu ku shaqaynayey Cabdimanaan oo madax ka ah shirkadda Astaan oo gudaha Somaliland laga hirgeliyey sanad ka hor. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Siciidani oo markii ugu horreysay isagoo madaxweynaha imaanaya Muqdisho ayaa waxaa shirkooda uu daaran yahay kulamo ay la yeelanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyagoona kulan deg dega kula yeeshay garoonka Aadan Cadde safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya. Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyey madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo soo gaaray markii ugu horreysay isagoo madaxweynaha Muqdisho. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaasi oo la arkayey isaga oo diyaaradda gudaheeda uga hortagaya madaxda Jubbaland iyo Puntland, islamarkaasna kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho xilli saaka wadooyinka inta badan Muqdisho loo xiray imaanshiyaha madaxda Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa marka ay yimaadeen magaalada Muqdisho waxa ay kulan xasaasiya oo albaabada u xiran yihiin ay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kula qaateen safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto. Warar hoose aanu helnay ayaa sheegaya in kulankan uu yahay mid lagu qabtay sida la sheegay qeybta VIP da ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Mana jirto warar dheeraad ah oo ka soo baxay arrinka shirka iyo go'aanada lagu gaaray. Sababta keentay in kulankan la qabto ayaa ilo hoose waxa ay sheegayaan in safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto uu damaanad qaade ka yahay wadahadalada dhowaan dhex maraya Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanada darafyada ayaa waxa ay si kulul uga dayriyeen golaha wakiilada ee Somaliland.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ku metelaya gobolada galbeedka iyo bariga Somaliland ayaa maanta ka dareeray dood goluhu ka doodayey xeerka doorashooyinka Somaliland. Xeerkan ayay toddobaadkan horkeeneen guddida arrimaha gudaha, difaaca iyo nabadgelyada oo iyagu xeerkan wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyey. Waxaanay xildhibaanadu guud ahaanba qaadaceen xeerka doorashooyinka, waana kuwan iyagoo warbaahinta la wadaagaya sababta ay uga soo baxeen doodda xeerka doorashooyinka.
Raxiim, maanta oo ah maalin salaaso ah, waxaa halkan waxaa fadhiya xildhibaanadii golaha wakiilada ee ahaa darafyada bari iyo galbeed ayaa ku dhan halkan. Ujeeddada halkan la soo fadhiistay waxa weeye maanta in aynu muujinno lana ogaado inaannu annagu xeerkaa dooddiisu socoto ee golaha la soo dhigay aananu shaqo ku lahayn. Annagu xeerkaasi dooddiisa iyo wixii ka soo baxa mid walba annagu waxa weeyaan wax alla wax shaqoon ku lehen haba yaraatee ma jirto, waannu qaadacnay.
Ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, waxaanan la socodsiinaynaa annagoo ah xildhibaanadii beelaha darifyada ee Somaliland, wax dood lagu sheegayo ayaa ka socota golaha, laakiin annagu bannaanka ayaannu ka joognaa. Ciddaa danaynaysa Somaliland, ama xukuumad ha ahaato ama cid kale ha ahaatee, maanta waxay u baahan tahay in laga badbaadiyo Muuse Bixi iyo xukuumaddiisa Somaliland jiritaankeeda. Haddii aan sidaa la yeelinna, way kala soconaysaa oo way kala tegaysaa. Xeerarkaa qafalmajaxa ah oo xeerar golayaasha soo maray oo ansaxay oo shaqo galay haddana dib la isugu soo gurayo uu lala wareegay xilkii golayaasha sharci dejinta, ood arkaysaan maxkamaddii oo ay baaba'een kala xadayntii hay'adaha dawliga ah. Waxaa ka socda maaha wax quman iyo wax la qiyaasi karo midnaba.
Annagu horaan u hadalnay, haddii hadal wax tarayo horaa loo hadlay, haddii hadal wax taro la dhegaysanayo. Marka xeerkaa doorashada ee doodiisu socoto dee waa jiirsiis, waa laisu garab dhiibinayaa. Annagu dibaddaanu, ummaddu ha ogaato, dibaddaanu ka joognaa, ma gelayno. Mar haddii la isjiirsiinayo oo aan laysu joojinayn, waa ka soo baxnay.
Sheegayaa inaynu berri haddii la idhaahdo aanu qaban doonno shir jaraadoo weyn oo xildhibaanada dhammaan labada beelaha darafyadoo dhan ay u dhan yihiin. Taas ayaannu iyadoo faahfaahsanna idigu sheegi doonnaa.
Gobolada darafyada Somaliland ayaa tabasho ka muujiyay arrimaha saami qaybsiga oo ay sheegeen ilaa inta laga sameynayo tirakoob rasmiya inaanay gelayn doorasho ka dhacda Somaliland.
Hagaag daawadayaal, harwanaag ayaad weli nagala socotaan. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan mudanayaasha wakiilada ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay si kulul uga hadashay dad muslimiin ah oo askar ka tirsan Mareykanku ay ku qasbeen in ay hilibka doofaarka cunaan iyo sidoo kale cunto doorsoontay. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha wakiilada ee dalkaasi Mareykanka ayaa si adag uga hadashay dad muslimiin ah oo lagu qasbay inay cunaan hilibka doofaarka. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in ay dacwad ka gudbinayso ciidamada ka hortagga qaxootiga iyo sidoo kale kuwa canshuuraha qaaday ee dalkaasi Mareykanka, kadib markii dad muslimiin ah oo xabsiga ku jira ay ku qasbeen inay cunaan hilibka doofaarka iyo raashin qurmay. Dacwadda oo ay xildhibaanadu u gudbisay waaxda amniga gudaha dalka Mareykanka ayaa waxay kaga codsadeen in baaritaano lagu sameeyo dhacdadani foosha xun ee lagula kacay muslimiinta maxaabiista ah ee ku jira xabsi ku yaala dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan magaalada Miami. War-saxaafadeedku ay si wadajir ah ugu saxiixan yihiin xildhibaanada kale ah Ilhaan Cumar, Rashiida iyo sidoo kale Andre Carson ayaa lagu sheegay in aysan arrintaasi ahayn wax loo dulqaadan karo.
Maxaabiis Muslimiin ah oo ku jira xabsi ku yaala magaalada Miami ee dalkaasi Mareykanka ayaa lagu qasbay in ay kala doortaan hilibka doofaarka iyo raashin qurmay, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday xabsiga ay ku jiraan dadka Muslimiinta ah ee ku xiran magaalada Miami ee dalkaasi Mareykanka. Ilaa iyo hadda ma cadda dadka Muslimiinta ay halkaasi ku xiran dalalka ay ka soo jeedaan, mana jiraan warar caddayn kara in Soomaali ay ka mid tahay dadka lagu qasbay cunitaanka hilibka doofaarka iyo raashinka qurmay ee ay qeybta ka ahaayeen ciidamada ka hortagga dadka qaxootiga ah iyo kuwa qaada canshuuraha ee dalkaasi Mareykanka. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaanu kusoo gabagabeynana warkeena Hadhwanaag kala socoteen. Warkan warka xiga intaan isku arki doono waa baada Hadhwanaag oo idin kaga tegaysa nabadiino.